Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, waa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan. Daawasho wacan. Sida uu qoray wargeyska e Tromso ee magaalada Tromso, haweeney 28 sano jir ah ayaa maxkamadda lasoo istaajin doona, ayadoo ku eedeysan shahaadooyin jaamacad been abuur ah ama fake ah. Haweeneydan waxay kasoo jeedaa dalka Soomaaliya, waxay ku nooshahay dalka Norway. Haweeneydan ayaa codsatay in loo aqoonsado aqoonteeda waxbarashada. Haweeneydan waxay la imaatay labo shahaado: shahaado baccalaureate oo ka soo baxday jaamacadda Simad dalka Soomaaliya iyo shahaado kale oo master ah oo ka soo baxday jaamacad ku taalo dalka Kenya. Micnaha waxay la imaatay laba shahaado oo caddaynayso inay jaamacadda ka soo baxday, waxayna codsatay in loo aqoonsado. Sida uu wargeyska sheegay ayaa marka dambe la ogaaday haweeneydan shahaadooyinka ay wadato inay ahaayeen shahaadooyin fake ah. Marka booliiska ayaa haweeneydan kusoo oogay kiis dacwadeed, waxaana mar dhow lasoo istaajin doonaa maxkamadda ama maxkamad ku taalo waqooyiga Norway. Sida ay qoreen warbaahinta lokaalka ee magaalada Harstad ee waqooyiga dalka Norway, waxaa maalmihii lasoo dhaafay goob lagu dabaasho gabar yar Soomaali ah ku hafatay biyaha. Gabadha yar da'deed waxaa lagu qiyaasay, warbaahinta waxay ku qiyaastay da'deed 5 sano ilaa iyo 7 sano, waxayna ku jirtay biyaha hoostooda muddo 2 ilaa iyo 3 daqiiqo. Gabadha yar biyaha ay ku dhacday muddo u dhexeyso 2 ilaa iyo 3 daqiiqo biyaha ay ku jirtay. Sida ay qoreen warbaahinta lokaalka ah, gabadha yar dabaalka kuma fiicneen ama dabaasha kuma fiicneen. Sida ogtihiin, qofka markuu la kulmo arrin naxdin leh, waxay u yaqaan xataa wuu ilaawa. Marka gabadhan way taqaanay dabaalka, laakiin way naxday, shoog ayay qaaday, khalaas dabaashii ay inta ay taqaanay way ilaawday. Gabadha yar goobta dabaasha waxaa la joogay waalidkeed, laakiin waxay joogeen meel gooni ah ama ayada ayaa meel gooni joogtay. Marka biyaha markay ku dhacday, nin meesha joogay ayaa gabadhii arkay ayadoo hafanayso. Isla markii wuu usoo orday, isla markii biyihii ayuu galay, gabadhii yar ayuu soo bixiyey. Kadib waxaa imaaday shaqaalaha oo meesha ku shaqeeyo goobta dabaasha. Waxay isku dayeen inay neef siiyaan, waxay isku dayeen inay usoo celiyaan neefta. Kadib waxaa la wacay ambalaas, ambalaas ayaa imaatay, gabadhii waxaa loo qaaday isbitaalka. Maalimo kadib gabadhii waxaa la dhahay alxamdulilah way fiican tahay, dhib dhan ma qabto. Macnaha alxamdulilah gabadha way fiican tahay, wax dhib ah ma gaarin. Maxkamad ku taalo dalka Maraykanka ayaa nin waayeel ah ama nin oday ah xukuntay kadib markuu diyaarad xabadeeyey. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Terry, waa 56 sano jir. Maalimihii lasoo dhaafay ayaa booliiska adeegsaday diyaarad ayagoo dabagal ku haayo koox ka ganacsato daroogada. Kooxdan waxay ku dhuunteen xaafadda odaygan degan. Marka booliiska qaar waxay joogeen dhulka, waxay raadinayeen kooxdii. Labo kalene waxay wateen helicopter, kor ay wax ka fiirinayeen. Macnaha diyaaraddii ay wateen, yacni kooxdii ayaa kor laga fiirinaya. Marka ayagoo baaritaankaas ku jiro ayaa Terry odaygii waayeelka ahaa maqlay codka diyaaradda. Isla markii gurigiis wuu ku jiray, isla markii qolkiis ayuu galay, wuxuu soo baxsaday qori, banaanka ayuu soo baxay, diyaaraddii ayuu ku aadiyey, diyaaraddii ayuu xabad ku riday. Diyaaradda wax ma gaarin, isla markii meesha way ka carartay. Waxay u maleeyeen odaygan inuu ka mid yahay kooxda la raadinayo. Xabaddana diyaaradda kuma dhicin, haddii ay ku dhici lahayd laga yaabo inay soo dhici lahayd. Marka booliiska waxay u maleeyeen odaygan inuu ka mid yahay kooxda la raadinayo. Isla markii asaga ay ku bilaaween kuwii qaybta askarta oo kuwa oo hoos joogay, asaga ay ku bilaaween, dukhii odaygii ahaa ay ku bilaaween, asaga la qabtay, saldhigga ayaa la geeyey. Markaa la wareystay waxay ogaadeen inuu asaga ka mid ahayn kooxda. Macnaha odaygan ma ahan mid ka mid ah kuwa ka ganacsado daroogada, wuxuu ahaa nin meesha iska degan oo codka diyaaradda dhibsaday. Markaa la weydiiyey maxaa diyaaradda u xabadaysay, wuxuu dhahay ma jeclay gurigay korkiis diyaarad inay marto. Midda kale, odayga marka la wareysanayo oo saldhiggu joogay si fiican ma ula dhaqmin askarta. Waayeelo ayuu ahaa, uu iska qaylinaya maanta, uu caytamaya. Ugu dambeyn odaygii maxkamad ayaa lasoo istaajiyey, waxaa lagu xukumay 15 sano, 15 sano xabsi.
Laba haween oo ka soo jeedo dalka Syria iyo nimankood ayaa buuq dhex maray. Haweeneydan ninkeed ay la dagaashay, midda kalena sidoo kale ninkeed ay isku dhaceen. Marka labadood way kulmeen, ma ogi daris may ahaayeen, ma ogi, way kulmeen, waxay dhigteen kaarto. Labadan haween waxay ka soo jeedaan dalka Syria, waxaa la yidhaahdaa Xala iyo Rooda. Marka labadood way kulmeen, waxay dhigteen kaarto ay lacag ku helaan. Labadan haween waxay sameeyeen, way dhuunteen. Qoftan ninkeed ay kasoo carartay, qoftaanna sidoo kale. Markay dhuunteen, meel ay ijaarteen, guri ay ijaarteen, gurigii ay degeen. Kadib waxay soo ijaarteen laba wiil. Laba wiil ay soo ijaarteen. Waxay sameynayaan, nimankii ay wacayaan. Labadan haween nimankood ayaa la wacaa, waxay dhahaan annaga ayaa afduubanay dumarkiina. Qofkan ayaa la wacaa, xaaskaagii aniga ayaa afduubtay, annaga ayaa afduubanay, koox ayaa nahay, haddii aad rabtid lacag keen. Marka labada nin waxaa laga dalbaday lacag gaarayso $145,000. Labada wiil waxay dhaheen 75 milyan lacagta dalka Syria keena haddii aad rabtiin xaasaskiina. Labadan wiil oo lasoo ijaartay mar badan ay soo wactameen. Midda kale lacag ay ku qaadan jireen, macnaha mar walba ay soo wactamaan, ay handadaan nimankii, ay handadaan, lacag ay ku qaadan jireen. Yacni way shaqaysanayeen, shaqo fudud, telefoon le qabso, hay xaaskaa ma rabtaa, intaas lacag keen, lacag ay sii jireen. Haweenayaashii balaayadayaashii, macnaha telefoon le qabso, alo xaaskaa ma rabtaa, lacag soo dhiib. Haweenkii ayaa lacagta bixinaya, okay, waa ka baxsatay. Mar walba saasay sameynayeen. Nimanka ma ahayn niman lacag leh oo intaas lacag bixin karaan, yani muqafiliin. Dumarka ama haweenka haddii ay dhahayaan 10,000, 5,000, macquul, ma ogi lacag badan ay dalbadeen, ma ogi intay ka keenayaan. Nimanka waxay ahaayeen niman caadi iska ah, yani ma awoodna xaaskeyga intaasoo malyan kusoo celi. Arrinta waxay wargeliyeen askarta dowladda, ay u sheegeen. Lambarada labadan qof kasoo wactamaya ayaa la fiiriyey, waa la fiiriyey, shirkadda teleefoonaadka ayaa la fiiriyey. Waxaa leeyahay waxaa laba qof waay, waxaa la yihahdaa Maxamed hebel hebel iyo Maxamed hebel, labadoodba Maxamed aa la yihahdaa. Laba qof ama laba wiil yar yar, kanna Maxamed ayaa la yidhaahdaa, kan kalena Maxamed. Isla markii waxaa la arkay meesha ay degan yihiin, cinwaankooda iyo waxaas, waa la baxay, waa lasoo qabtay. Wax kasta ay sheegeen, waxay dhaheen annaga shaqaalo bes ayaan nahay, hal mar ayaan soo wactannaa, halow xaaskaa ma rabtaa, lacagtaas keen bes, shaqo kale ma hayno. Kulle fitna labadan haween waa ay dhaheen. Askarta maxay samaysay? Isla markii labadii haween ayaa lasoo qabtay, afartood ayaa lasoo qabtay, labada wiil iyo labada dumar waa lasoo qabtay. Waxaa la dhigay saldhigga, xabsi ayaa la dhigay, ma ogi hadda maxkamad ayaa u socota. Labadii wiil ya labada wiilna waxay ahaayeen laba wiil yar yar, waxaa loo malaynayay dad waaweyn oo waxyaabahan ku fikiro, yani wax qof ma ahayn xataa dad yani wiilal caqli leh, telefoonkood caadiga ay kusoo wactamayeen. Marka kullu waa la waday hadda, Allah yaciinukum leh. Saas ay lacag ku qaadan jireen. Ugu dambeyn ayagoo dhan waa lasoo qabtay, waxaa la geeyey saldhigga, ma ogi maxkamadda la saari doonaa. Muuqaalka intaas ayuu ahaa, intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen, inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garey. Faa'iida ma lahan, waa ogahay, laakiin waxaa inaad ka heshay muuqaalka dhacdooyin iyo waxaas waay. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad muuqaal ka heshid, like dheh, share garey. Ma share garey iska dhaaf, share gareyni, like le dheh. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.